Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed ee maqlaaya inaan la wadaago. Waddanka Soomaaliya yaa iska leh? Soomaaliya, waxaan rabaa inaan kuu tiriyo dadka iska leh. Soomaaliya isgaarsiinteeda dowladda ma leh, bangiyada waddanka ku yaalla dowladda ma leh, lacagta dhex socota magaalada Muqdisho dowladda ma leh, korontada magaalada ku rakiban dowladda ma leh, internetka magaalada yaalla dowladda ma leh, biyaha magaaladan dowladda ma leh, maraakiibta magaaladan wax ka qaada waxna u keenta dowladda ma leh, diyaaradaha waddankan ee shacbiga Soomaaliya ay ku adeegtaan dowladda Soomaaliya ma leh. Waxaan rabaa inaan kuu sheego gaaska iyo shidaalka ee baabuurtanada ay ku socdaan dowladda Soomaaliya mana keento, mana iska leh. Waxbarashada waddankan dowladda Soomaaliya ma iska leh. Caafimaadka waddanka ka socdana dowladda Soomaaliya iskama leh. Sidaas darteed waddanka Soomaaliya dhibaato waxaa ku qaba waa ninka ganacsadaha ah. Ninkaas ganacsadaha ah oo waxaas aan soo sheegay hadduu caawa damiyo, Soomaaliya lagu kala tegayo.
Dheefna waa ku qabaa Cabdi, dhib keliya kuma qabo.
Canshuur buu bixiyaa ninkaas. Dowladda Soomaaliya waxay dhahday canshuurtaas hana la siiyo. Laba albaab baa dalkan laga soo galaa. Tusaale magaalada Muqdisho ah, airboortka iyo waxaa laga soo galaa dekedda. Labadiiba dowladda waxay dhigatay warqado canshuur lagu qaado. Canshuurtiyaa siisay dowladda. Albaabka dekeddaa ka soo baxday. Suuqa Bukaaraha inta aadan gaarin, degmada Hodan, degmada Holwadaag iyo degmada Wardhiigley lacagay kaa qaadaysaa, amnigiisaa kaa qaadaya, nabad sugidiisaa kaa qaadaysa, militarigiisaa kaa qaadaya. Marka dadku ay ka hadlayaan lacagta Shabaab, dowladda Soomaaliya ciidankeedu waxay baadaan hantida ganacsataday baadaan.
Marka baadu Shabaab keliya maha leed.
Micnihii wax oo adoo u jeeda la baadaayo waa xataa Shabaabka waxaa laga yaabaa in la cilmi baaris iyo in la raadiyo iyo sir in la dabagiciyo, laakiin magaalada Muqdisho adoo laamiga taagan oo xuquuqdii lagugu lahaa iska bixiyey ayaa booliiskii ku baadaa, militarigii ku baadaa, nabad sugiddiina ay ku baadaysaa. Fiiri, dekedda Muqdisho laba nataree bur haddaa ka rartid oo magaalada Kismaayo aa u rartid, jidku waa 500 oo kilomitr, soo maaha? $1,500 oo baadaha bixinay. Kama hadlayo aniga Shabaab. Waxa baadaas qaadana waxa ay yihiin maamul degmo, maamul gobol, jidka ciidan taagan oo ciday u shaqeeyaan aan la arag. Xukuumadda Soomaaliya ee 15-ka sane u dambaysa waddankan ka jirtay ma badbaadi karto amniga iyo ganacsatada ummadda Soomaaliyeed. Fiiri, laba qarax oo ka dhacay number 4 aan kuu sheegay. Labadaas qarax meesha isagama dhicin. World Trade Center Soomaaliya waa Equator iyo Zobe inta udhexaysa. Ma aha waxa lala dagaalayo, waa hanti waxa lala dagaalayo. Sidaas darteed dadka saas ah ayaa hadda waxaan dhegaysanayay iyadoo la leeyahay waxay maalgelinayaan Shabaab. Ummadda ku hadaaqaysa in ay maalgeliyaan Shabaab, dadka ku hadaaqaya waxaysan ka fiirsanayn kelmaddaas dhawaaqeeda meesha uu gaarayo. Fiiri, kelmaddaas dhawaaqeeda waxa uu gaaraa Soomaali kuma eg. Waxaan aniga ku hadlayn intanadan wax Soomaaliya ku eg maaha. Dhawaaqa caalamkuu gaaraa, hay'ado waaweyn oo adduunka saameyn ku leh uu gaaraa. Ganacsatada ugu waaweyneed Soomaaliya aan ognahay in xayiraad argagixiso lagu soo riday. Waxaan ognahay Albarakaad inay u baaba'da xayiraad argagixiso oo aysan shaqo ku lahayn, oo markii dambe ay soo caddeeyeen waxay shaqo ku leeyihin inaan la arag, oo hantidii Soomaalida ay ku luntay. Qofka Soomaaliga ah ee ku shaabadaynaya, qofka Soomaaliga ah wax maya, aan dhammeeyo, waxaan codsanaya inaan dhammeeyo warkeyga. Qofka Soomaaliga ah ee ganacsiga Soomaalida ku shaabadaynaya inuu argagixiso maalgeliyo wuxuusan ka fiirsanayn kelmadda uu dhahaya culayska ay leedahay.
Waa been maa leed inaad maalgelisaan?
Inka Cabdi intaasaan weydiiy Cabdi, waxaan ku weydiinaa aan dhamaa inka Cabdi Abshir injineer hal noqo.
Fiiri. Maya, ma
Doodu marnaba ma ahan ganacsatada Soomaaliyeed waxay maalgelisaa argagixisada, taas waa dembi. Hal haw.
Fiiri.
Aan dhammayo Cabdi, aan dhammayo.
Halkaana ka dhegeysta.
Maya, weriyaa yiri, weriyaa aan kala xisaabtan kartaa.
Laakiin waxaad sheegtay inay lacag siisaan.
Hadda laakiin Anigaa kor fadhiya.
Inay lacag siiyaan ganacsatada.
Inkaadi anigaa kor fadhiya. Doodu ma ahan markasta inaan ku adkeeyaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed waxay maalgelin argagixisada maaha doodu, taas waa dembi, waana dembi culus.
Inay lacag siiyaan, inay lacag siiyaan Cali yar, saas
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, waana dembi culus taas. Waana siduu Cabdi Ashkir sheegay, hay'ado waaweyn ay gaari kartaa. Waxaa laga yaabaa hadalkaas la yiri in lagu geliyo xayiraad, kamana soo saari karno.
Sidaa u dhigteen.
Sibiq sibiq marka dadku gala maaha. Laakiin Cabdi waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo, warkiisayna ku dhex jirtaa.
Cabdi, horta waxaa ka bilowday caafimaadka dowladdu male, koronto dowladdu male, hebel horta aan ku saxay dowladda iskale, sababtaa sharciyada dowladdii ku wada shaqeeyaan kulligood. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo Cabdi, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Hantida ganacsiga ku jirta dadka shacbigaa leh.
Inta hadda aad sheegtoo dhan adiga waxay kula tahay dowladdu inaan lahayn, horta dowladda iskale. Mararka qaar dadka shacabka waxay yidhaahdaan korontadii dalka dowladdu inay keento waxaa hortaagan shirkadaha korontada Soomaaliya oo wasiirkii korontada la keenaba la fadhiista. Waxay yidhahdaan communicationkii Soomaaliya, aan dhameeyo, shuruuc
Waa ku siinaa, gudoomiye. Haye.
Haddaan rabnaa meesha aan la rabnay amni inaan ka hadallaan rabnaa.
may, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Waa wadaynaa, waa wadaynaa, gudoomiye, waa imaan.
Shuruucdii dalka isgaarsiinta iyo la dagaalanka argagixisada waxaa hortaagan shirkada isgaarsiinta oo la macaamilo wasiirada boostooyinka. Soomaali badana waxay aaminsan yihiin waxyaabo badan oo dowladdu la soo wareegi lahayd in ganacsatadu ay awood dhaqaale ku hortaagan tahay. Midaas waxaan kaa leeyahay warkaaga ah kan dowladdu male, kan dowladdu male, kan dowladdu male, taas xagga iska dhig.
Waa xaqiiq jirta laakiin.
Aan dhameeyo Cabdi, waxaa soo haray waxaa soo haray tan oo Shabaab.
Xaqiiq maanta taagan waay.
Adiga ma hadda dadkii Soomaalida waa ku daawan doonaan, ma waxaa leedahay ma jiro qof ganacsada oo Soomaaliya Al-Shabaab wax siiya, mise waxaa leedahay Al-Shabaab waa ku khasbannaha?
Fiiri, fiiri, su-aashaas walaalkiisa uga jawaab iyadoo kooban.
Haye.
Waxaa layska rabaa qofku marka waxaa ka hadlayo inuu yidhaahdo kambani hebel iyo ganacsade hebel aa lacag siiya.
Adaan ku weydiiya hadda
Waxay u kaadi ganacsatada Soomaaliyeed haddaa isticmaasho,
Waay.
qaar
waxaa la dagaalaysaa sumcadda ganacsatada Soomaaliyeed. Adduunyadaana rabtaa inaa hostage uga dhigto.
Haye.
Haddaan leenahay laakiin nabad sugidaan leenahay, annaga boliisaan leenahay, shaqadooda ha qabsadaan, ha aadaan Cabdi Abshir, ha dhah maxkamad ha ku keenaan, war waxaan iyo waxaana lagugu hayaa oo Al-Shabaab aa la wadaagtay.
Waay.
Ma samaynayaan, mana awoodaan, kartina uma leh.
iisug halkan hadda garsoorka ika
Cali, ma haysaan shirkad hebel iyo shirkad hebel oo lacag siiya Shabaab oo cad ma haysaan?
ha haddeer garsoorka Soomaaliya halkii sana la soo dhaafay meeqa ganacsada ah ayaa shuuta soo fadhiisiyey maxkamadda ciidamada oo kiimika keeneen oo Indiya Al-Shabaab oga soo gadeen oo lacag ku bixiyeen oo lacaga xawileen oo ganacsata Soomaaliya Cabdi
Waxaa la rabaa fiiri.
Fiiri,
Annaga waxaan rabnaa fiiri weriye
Mar kasta waxaan ku celinaa
Waay.
maya fadhi kudirir waxa u eg fiiri wax fadhi
ganacsatada Soomaaliyeed general maaha, mana wada siiyaan Al-Shabaab.
Dood waa u soo waay.
kudirir eegoo laba qofood ay ka hadlee.
Doodaas waxaan rabnaa inaan meel ku saleyn. Gudoomiye, isla su-aasha arrinta la xiriirta eedda loo jeedina ganacsatada oo ah inay lacagta ay Shabaab siiyaan. Dabcan rabitaankooda kuma siiyaan.
Sax.
Badqabkooda ayay ka fikirayaan sida iyagu ay sheegeen. Lacagta ayaa Shabaab u sahasha inay qaraxyada fuliyaan oo magaalada ay ku qarxiyaan sida gudoomiyuhu uu qabo iyo dowladda madaxweynuhuna ugu sarreeyo. Adiga aragtida maxaad uga jawaabaysaa?
Annaga waxaan rabnaa inaan moogta aniga sida aan wuxuu ogahay wax u sheego.
Haye.
Qof warkeedna anigu naqdina ma taageerina ma, laakiin ogaalkeega rabaa anaa ka warramo.
Waa sidaas.
Ganacsatada aniga ma qabo inta la eeday inay eedaas wada leeyihiin, ma qabo aniga. Ujeedaa ganacsatada horta sidoodaba waa fara badan yihiin oo mid oo gaari gacan waxu saaran yihiin iyo kambaniyaal waaweyn oo magaca lahoo adduunka oo dhan maaragtay hantidoodu ku shaacsan tahay sumcaddooda ayaa ka mid ah. Marka aniga waxaan qabaa magaca ganacsatada la yidhaha horta in la kala reebo. Sida hadda uu u sheegayay agaasimaha rugta ganacsiga, aniga waxaan qabaa cidda la og yahay. Fiiri, dadka qof baada wax ku bixiya, qofna wuxuu ku bixiyaa rabitaan iyo mabda uu aaminsan yahay qofkan inuu sax yahay. Soo saas maaha. Aniga waxaan rabaa magaca inta la kala saaro siday aniga tahay waay cidda wax ku bixisa argagixisada oo ganacsatada la yidhaah in magac iyo number loo yeelo, lagunana xisaabtamo dowladdu ay kula xisaabtanto, sharcigana la hor keeno. Haddayse jirana waxaan qabaa ganacsatada waa fara badan tahay inaan kulligeed damage loo yeelin oon maarata dhaawac la wada gaarsiin. Mas'uuliyaddana waxaan rabnaa in maaragtay meeshaas inay sax ku hayn waa aaminsana.
fiiri mudane, waxa laga hadlaayo
Midda kale midda kale fiiri, midda kale wax yar Cabdi, midda kale fiiri, qofka haddii la yidhahda adaa iska mas'uul, haddii lagu yidhahdo noloshaada, hantidaada, naftaada mar adaa ka mas'uul haddii la yidhahdo, wuxuu bixiyaa waxyaaba badan oon sharci ahayn. Mujeda garawsho waa inay taasoo inay garawsho heshaa oo aniga hadda oo hal qof oo degana iyo ninka 10 shirkadood leh isku miisaan maaha. Mujeda marka waxaan rabnaa ganacsatadu inay waxa laga sheegaan ay wax saxa yihiin oo la hubo oo la keeni karo sharciga, garawshana ay la socdaan oo la ogyahay wax ku gadaaman hantida ay leeyihiin iyo naftooda iyo amnigooda waxay ku gadaamanna waa in maarata miiska la soo saara.
Sababta duruufaha.
Marka aniga saan qaba saas waa.
mudane, fiiri, fiiri,
Waa
Haye, haye, Cabdi, haye, maxaad ku daraysaa?
fiiri, amni darro magaalada Muqdisho ka socotaa warkaaga u horreeyay.
absolute saas
Waa sidaas.
Yaa amni mas-uul ka ah?
waa meeshan ku bilaabay bacda, laakiin
Dowladda wuuna sheegay gudoomiyuhu in la caddeeyo waayo yiri.
Fiiri, amni darro markay dhacdo ciddaad amnigeeda ilaalin lahayd haddaa eedayda ka warran.
in la caddeeya Anaa sababta ku sheegay Cabdi.
Oo ku hor fadhiya.
Waxaa la iska rabaa, war ha baxsanin shaqadaada haddaa qaban weysay, waxba haddee dadka ha ku fiqin.
Cabdi, anaa ku sheegay Cabdi.
Sidaa darteed amni darrada magaaladan ka jirta cidda ka mas'uulkaa raadi. Haddaad u malaynayda cid Shabaab caawisa inay jirtana, adiga intana hor keento waxaad tiraa ninkaan iyo ninkaan iyo ninkaan waayo.
Dood sax waay.
Laakiin aniga waxaa isoo wacay 80 idaacadood iyo 80 dowladood oo sheegaya 6 sanaan waxaan ka gadaya adduunyada. War Soomaaliya waxay leedahay ganacsato resilient ah oo ku dhex shaqayn karta dhibaato weyn iyadoo socoto oo isgaarsiinta aragteen samayday. Hala suginina intay Soomaaliya siyaasadda ka heshiinayso. Soomaaliya ganacsatadeeda caalamku inuu caawiyo diyaar u yahay, in shaabad dhabarka looga dhufto ma aqbalayno, waan iska qabanayna cidda ka shaqaynaysa.
Sax maa.
Aniga aan galo marka.
Waay Cali, eedaad jeedeen waa howlaad gabteen inaad ganacsatadii dusha u saaraysaan.
Cabdi, mar kale oo saddexaad oo afraad waxaan ku celinaa qaar ganacsada ka mid inay Al-Shabaab lacag siiyaan. Sidii Xaaji Xaad uu sheegay weeye, ganacsatada oo
Hebel iyo hebel haddaadan dhihi karin, Cali, inaad ka aamustaa la
dhan lama dhihi karo. Absolutely waa dembi waana qalad. Waxaan ognahay hadda dhibaata dhacda ugu dambeysay. Lacagta ugu badan oo ama dhaawaca lagu daaweeyey ama hantidii dadka la rabay in lagu celiyo waxaa bixiyey ganacsato. Daawada waxaana siinaya ganacsato. Raashinka iyo biyaha iyo waxa waxaa keenaya ganacsato.
Waay.
Lacag kaasha waxa dhaawacyada u geenaya ganacsato. Kuwaas maaha kuwa ka hadlayna. Cabdi haddii uu leeyahay ganacsato Al-Shabaab lacag siisa ma jirto.
Hebelna dheh.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Hal caddeeyo, Cabdi isagu.
Haddaadan hebel ama kambani hebel dhihi karin, aamus,
Maya, waxay leedahay maya, waxay leedahay Cabdi
Waay.
ha ceebayn ummadda
meeshaas meel iyo munaasabad ayay leedahay.
Waay.
hadda ilaa laga gaarayo.
Telefishinka Universal maaha taas.
Hadda maya, war cadaaladii dalkaa shaqeyla.
Waxa systemka dowliga maaha. Waxaa kuu soo ikaadi Cabdi, Cabdi ikaadi, Cabdi ikaadi, Cabdi ikaadi, Cabdi ikaadi.
Waxaan ka xishoonaynaa maxkamad maanta inaad u dacwooto Xamar suuragal maaha.
Waa sababta u aadaysa duurka waay.
Waxaa ka baqaysaa maxkamaddii naftirkeedii lacag qaadanay, madax mas'uuliyiinta waddankana waa daawanaya.
Cabdi, sababta duurka u aadaysa waa taasi. Soo jeeso, soo jeeso.
Waay.
Hadda hal tusaale aan siinaa amniga ikaadi
War dalkan ganacsatou ku nool yahay, la'aantoodna waddankan waa lagu kala tegi lahaa.
Cabdi,
Waay.
Ha,
annaga ma diidanin ganacsato.
Waa qiran yahay guddoomiye qudhiis.
Aan dhameeyo.
Waay.
Sideeda horta laba arrin Cabdi boor inaa iskugu qalsan maaha injineer dhegeysi. Ganacsatada abaalaan u haynaa, waana meeshaan maanta aan joogno ciddana soo gaarsiisay.
Intaas haddaan ku dayna ka hor
Waay, waa dhamaystirana.
Maya, kuma day karnay amni.
oo qofka eedan la soo saaro.
Waay, waay, waay.
Maya, amni ma galo, amni intaas lagu day karo.
Waay, waay.
Amni wax xun oo xaraar badan waaye.
Hay.
Markii adiga lagu eedeynayana annaha la eedeey, annagoo aamusaana munaasib maaha. Ganacsatada abaalkiisa u haynaa kow, laakiin waxaa la rabaa annaga waxaan oo dhan waxay naga tahay weliba dantooda ku jirta. Dee wixiina waa la bixinaa waana la burburinayaa. Hadda Cabdi wuxuu yidhi baabuurka tekada alaabta naga soo qaada, boliisaa ka qaada oo degmaa ka qaada oo waa la baadaa, soo maa?
markhaati ma ka taha, Cali?
Ayadan soo wadaaba, ayadan soo wadaa, ayadan soo wadaa Cabdi.
See u noolaanaynaa niyo?
Waay.
Waxaan nidhi baabuurta dekeda ka soo baxda wixii shanta ka dambeeya ha soo baxaan, habeenkii ha shaqeeyaan. Saaxiibada ganacsada maxay samaynayaan? Duhurkii iyo baabuurtii kuteerarka soo bixinayaan. Fiiri, waa isku nimid.
Marka duurkii amniga duurkii askariga uu taagan yahay la baaraya.
Annamaya duhurkii markuu soo baxo wuxuu samaynaya askariyaa taagan, askarigii uu shab siinaa, shabtii uu inta gashana askarigii ya waa askari inta uu degmuu tiriyo waaye.
Hay. Ma raalli ahaansho ku sii mise qasab ku sii?
Aan dhamayo, aan dhamayo. Xamar Jajab uu ka bilaabanaya sooma tikida markii laga tiriyo oo ka qaatay, wuxuu siitay Holwadaag uu ka qaadanaa. Marka ganacsadii maxay samaynaysaa? Sharci darri ku soo bilowday. Baabuurtii lagu heshiiyey inaynan magaalada dhibaato u keenin oo habeenkii ay socotay maanta soo fasaxayaan. Waxaan leeyahay marka si indirect ah yaa hay'adihii amniga waxa u korrabtay garaynaya Cabdi isla inta uu ka cabanaya hadeer baabuurka uu leeyahay 10 jeer lacagta laga qaaday, 10-ka jeerba sharci darradiisaa keentay in laga qaado.
Ganacsada. Waay, waay, waay.
Mudan, mudane, fiiri,
Waa soo waay. Cabdi, hay Cabdi, waxaan rabnaa Cabdi haddaan waxaan rabnaa Cabdi waa maasantahay iyo Cali, waxaan rabnaa waa xireynaa.
Haddaan waxaan rabnaa wax kale inaan sheegnay, waxa amniga inaan ku soconaan rabnaa.
Dowladdu qaar ka mid a ganacsatada ayay sheegtay inay Al-Shabaab lacag siiyaan ganacsatadii ugu sarreeyay madaxweynuhu sheegay, Cabdina wuxuu yidhi ha la caddeeyo.
Madaxweynaha dalkaa sheegay.
maa maxkamada keentaan?
Waxaan rabnaa aanba ka soo qaadno inay jirto arrinta oo qaar ka mid a ganacsatada iyagoo naftooda u ilaashanaya iyo badqabka hantidooda inay Shabaab lacag u siiyaan. So ma dhihi karno dowladda ayaa iskale sababteeda in qofkii ganacsadaha isaga amnigiisii uu ilaashado markii dowladdu ay badqabkiisa ilaalin weyso?
Dowladdaas kala qaladkaas oo ku raacsan.
Eeddaa marka ganacsada ma leeyihin?
Meelay ka leeyihiin, waxay ku leeyihiin
Male, male.
Haye.
duruufaa jirta. Hadda duruufta Cabdi oo ka cabanayay duruuf lamidaa jirta.
Aha. Haye.
Soomaaliya waxaa laga soo bilaabay sagxadda, sagxadda madaxtooyada dalka ku shaqayso.
Haye.
Gabar hadda weli madaxtooyada ka shaqaysaa furaheeda laga qaaday. Furaha waxaa looga qaaday waa la idiin soo celinaa. Madaxweyne Cabdullahi Yusuf baa 3 beri joogayo, meel kale loo diyaarinaa looga qaaday.
Aha.
Hadda laakiin waxaan maraynaa dee saanoo kale inaan u doodno noloshaan koraan u soconnaa.
Way.
Marxaladda lagu jiro iyo duruufaha Yaa keenaya. Laakiin waa meesha aan ka bilaabay. Waxa dhibaya ganacsadii annaga, waxna dhibaya waa hal wax. Haddaan u midowno, aniga Cabdi Ashkir, doodan dooda ku xigta annagoo isku faraxsanaa inta imaanayna.
In la soo gaarsiiyo soomaana marxaladaas oo dowladda ay soo gaarsiiso.
Saas waay.
Ayadaan wadnaaba. Ayadaan wadnaaba.
Soo saas maa, gudoomiye?
Ah, saas waay, yaas waay.
Waay.
Saas waay.
Waay.
Aniga wax ka duwanaan qabaa miya?
Hay.
Waxa ka duwanaan qabaan kuu sheega. Wayna aadi doontaa Soomaaliya. War ma Bill Gates ayaa marti ka ah waddanka Maraykanka? Ma martiyuu ka yahay?
Waa maya.
Canshuurta oo bixiyo ayaa dad fiiri ninka shaqaaleeya shaqaalaha ugu badan waddankan dowladda Soomaaliya ma aha. Dadka inay la socda shacabiga waa waxaan la hadlaa.
Aan rabnaa.
Dadka Soomaalida inay fahmaan waaye. Dadka wax shaqaaleeya, dadka masaalixdooda ilaaliya waa ganacsato. Sidaa darteed ra'iisul wasaarihii aawo shalay jooga waddankan, aawo madaxweyne shalay joogay, ma degana xataa magaalada. Sidaa darteed ummadda tan ganacsata isku haysa waa mahadsantihi.